Rahdaa siyaasiyiintii waqooyi bari, siyaasiyiintii Warsangeli bayaan kala reebin, garaadadii, shacabkii, dhammaan dad dowladda Soomaaliya u holyo qaba. Beentii halkaa la abaabulayay iyo dadkii maalin dhowta halkaas fideoga laga soo duubayay, wixii been bay ahayd. Tan runtaa ay waa tan, tan runtaa ay Soomaaliya waa tanaa. Waxa waaye dadkan waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan daadejin, waxay rabaan dekedo, waxay rabaan nin mashaariic. Dad meel iska fadhi. Hadalku caawa aad u yidhi Cabdirashiid Cali Garad baa iga gadan. Wuxuu yidhi lama rabo qof dadku buu yidhi inay isku mashquulaan oo isxaasidaan buu yidhi. Bal hadda day ya waxaa la rabaa buu yidhi dowladnimada in loo hoggaansamo. Waa duuban tahay, waan shidi karaa codkiisa. Bal hadda day macnihii waxaa la barnaamijkan waxaa loogu talagalay daadejinta dowladda. Hay-adaha dawliga ay maxay ka sugan yihiin? Waa xuduudada, waxa weeye waa mashaariicda, waa dekedaha, waa waxa weeye waa qaamqaamka halkaas maraayo. Waxaana lagu taageeray dastuurka Soomaaliya inuu yahay qodob dastuuri ah, wadankuna inuu dastuur yeesho waa qodob dastuuri iyaduna. Shacabkii dhammaan gobolka deganaa Sanaagna waxa weeye way taageereen. Caawa dad badan baa halkaa ka hadlay. Waxaan leenahay hambaliyo baanu leenahay dowladda. Annagu waqooyi bari waan sugaynay in la daadejiyo. Waxaa barnaamijkan waxaa loogu talagalay dowlad daadejin baa loogu talagalay. Ninka odaga halkaa saaran Calgare waa ninkii Turkiga, waa ninkii mashaariicda soo saxiixay dekedaha. Waxbuu ka soo saxiixay dekeda Laasqoray. Nin meesha iska yimi maaha, intuu meesha dad soo ururiya iska yimi maaha. Waa nin ogaa liidarka meeshaan ay ku soconayso iyo siyaasadda meeshaan ku soconayso. Caawa hadalku yidhi waxa weeye inaan la isxastin buu yidhi oo ku xumay la keenay wixii ummaddan buu yidhi, ummadda in run lagu dhaqaa la rabaa buu yidhi, laakiin ku xumay iyo maxaan ku rahda meel istaag iyo waxa weeye sawir lasoo galo iyo waxba tari mayso buu yidhi. Waxaa la rabaa buu yidhi ummaddan in loo jahayo dhinaca mustaqbalka. Bal hadda day dhinaca mustaqbalku waa xaggee? Mustaqbalku waa dekedaha, waa mashaariicda, waa qof iyo cod, waa doorasho, waa dastuurka oo la taageero ummadda Soomaaliya masiirkeeda dastuurka ka mid ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshaas way socotaa, welina maamulku wuu sii fidayaa. Hadda maanta Baran buu joogaa, beri waa ka tegaya, Ceelayuu tegaya, saa dambe baa soo tegaya. Si uu wadada u qaada weeye, wadada suu u qaada weeye. Waxaa la dhahaa maamul daadejintaa la dhahaa dowladda waqooyi bari. Ha bal hadda day waa inaa saa wax u fahantaan. Marka waxaan idin leeyahay dowladdii way socotaa, dhismihii dowladda, hay-adihii dowladda, kaarkii neero isagana waxa weeye la diiwaan gelinaya dadkii maanta Baran. Dowladdaa dejin baa la dhahaa. Saasay u soconaysaa xawladdu, dadkununa way tashadeen. Caawa wuxuu yidhi lama rabo buu yidhi ummaddan inay iska soo taagnato meesha, waa in mustaqbalkeeda iyo ummaddu ay ka fikirtaa. Aad baan idin salaamayaa, anigu waana hambalyeynayaa. Taa lafta gareenana dee waa la soo qabanayaa sida Nelson Mandela oo kale, madaxweynihii Brazil oo kale wey, waa lasoo xiraya walaal. Magaciisi miyuu ka fiican yahay kii odaygii Habar Khadiijada lagu xirayo, Sheekh Mukhtaar Roobow? Isagaba Sheekh Mukhtaar Roobow meesha lagu qado, isna waa lasoo qabanaya Nelson Mandela oo kale. Waa idin salaamaya.
Waaya, halkaasaan ka qaadanaya baa.
Jaaniska ma ii geyso.
Haya, qaado waaya.
Waaya, malay maqlaa?
War hadal waaye, hadal.
Ma Saalax, waa lagu maqlaa, sidaa.
Haye way haye, ilmaade rayaalow, dadka inaad shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, ilmaade rayaalow, shaashada noo garaaca. La ilaaha ila Allah, khadku waa lafe.
Ma haysid dadkaan taaganba.
Caawa inaad Maxamed ma waxaad joogtaa masagan baa fadhidaa deeqa tukaya magaalada xildhibaanka nooga ahayd ya.
Waa laf. Hadda caadi maa or malay maqlaa?
War waan ku maqalnaya, sii daa.
Waa lagu maqlaa, sii daaniyo.
Haye, inaad labadiina mid ha qaato hasaad iyo
Maya.
War iPhone baan wataa anigu, duf baa tahaye.
Hadda maxaan ka ogaa adoo ayaan waxaa maqlaya dhahaya.
Waan kuu daayay walaal, sii daa.
Warxadii soo qabo mobeelka iga kululaadee, maxaan ka ogaa waxa wixii baa u qaawileynaa ku jidhide.
War aniga 16 baan wataa, duf baa tahaye, soco, ku soco inaad ku soco.
War horta Suldaan Saalax keenaya in adeer, laakiin bahasha guba waa wadaaye.
Ku soco.
Waxaa la rabay mataqaanaa gubaabada bahasha dhanka kale inaad u rogtid. Tusaale akhriyaa tahay, haddii kacdoon shacab aad sameyn Maakhir.
Niyo adigu waxa inaad adeero gacaliyo horta kaani inaad adeero hasaado hadhow.
Maxaa aniga Ya.
Horta hasaado dadka inta daf soo tira hadhow asaa reerkaygii baa lacayay.
Inaad waqooyi bari waa baran.
Adigu danta adigu eeg siyaasadda politicalismka meesha inaad ka hadal.
Annaga reer dhan oo mustaqbalki nin Majeerteena baa tahay, maxaa ninka Warsangeli mustaqbalkiisa geliyey? Hadduu Puntland ahaadayo, hadduu Somaliland ahaadayo, hadduu koonfur, adi maxaa kaa gal? Taada ka hadal adigu. Nin dadka kale horta ma waanan yihiin nimankan niyo horta niyo reer ba adoo nin Majeerteena reer mustaqbalkooda ka talin ceeb weeyaane. Taada ka hadal. Maxaa qurnimo? Sii daa, sii daa inaad.
Maxaa dee khadba ma haysto ninkaa la hadlaysaa?
Ma aniga?
Isagu.
Ha, inaad sii daa adigu sii daa.
Waa soo gelayaayo markaas muran inagu bilaabaya, walaale.
Haya, sii daa inaad adigu. Ya war, anagu waa yaabanahay. Maye, Majeerteenku waa ku imanayaan, waxay rabaan inay reer dhan mustaqbalkood ka hadlaan bay u baahan yihiin. Maxaa idiga galay? Tiina ka hadla iyo duruufihiina dantiina ka hadla. Maxaa idhoonka idinka idiga galay? Ya ama kaab ana reerkan waa waanan yihiin niya. Haya, sii daa awowga Ali, sidaa adigu.
Jaanis adigu siisay weeye oo jaanis dadku siiye weeye. Fiiri, qofna qof uma hadlo.
Wareer gaal jabiya waa dhacaya, khatar ka wareegaya. Haye haye.
Khadkaa ka xuniyo.
Maanta
Suldaan Saalaxow, caawa dee khadka miyaa kaa taagan?
War Golis oo dhan baa xun, Golis oo dhan baa xun, khadkaa taagan qolka maamula.
Khadka miyaa kaa taagan, Suldaan? Haa, may dhib malaynaa, dhib malay. Shaashadda waxa weeye, shaashadda in la garaaco weeye kowde. Yaa inaad yar maxaa dee yaa.
Hadalka waxaan u malaynayaa anigu inaan anigu aan u leeyahay waan u malaynaya.
Haa, may qaadaba, qaadaba haddii aad hadal ku leedahay, qaado.
May walaal, waan ku sugayaa aragtidaada, waan soo dhaweynayaa, hadal sii daa.
Haa, waa yahay.
Cabaar haysto.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Kolley qorshuhu wuxuu saaran yahay waan maranayaa shirka isimadu ay ku qabteen Baran ay ku qabteen oo uu hogaamiye u yahay Cabdikariin Cali Garaad, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waxa weeye horta shirkaas niyo waa shir muddo dheer la doonaya weeye, aadna waa u soo dhoweynaynaa, weliba si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Dee madashana kolley odayaashu waa ka hadleen oo ninba dee kolley hadalkiisu meel buu la maray, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay horta isla garteen taladoodu inay faraha ka baxday 1998kii Puntland markay wax ku darsadeen, oo markii hore dad taladooda u madax bannaan oo waxa weeye masiirkooda u madax bannaan oo siyaasad aan la dhex marin oo waxa weeye degaankooda u tashada. Laakiin 98kii wixii ka dambeeyey in magaranaysaay dhulkoodii dee dispute area la geliyey, in la yiri waaba laysku kiin haystaa oo waxa weeye wixii Baran ka sarreeyana Somaliland baa maamusha, wixii Baran ka hooseeyana waxaa maamusha Puntland. Halkaasay la gaartay. Marka maanta inay wada kulmaan oo ay madashaas ay ka soo saaraan feedback ama magaranaysaa murtiyeed aad u wanaagsan oo bulshada deegaanka degan iyo dadka Ilaahay deegaanka dejiyey ay warbixin fiican usoo saaraan, waa wax muddo dheer la sugayey weeye. Marka waxa weeye
Sultan, ku darso, dowladda Soomaaliyana way taageereen dastuurkii.
Haa, weyna dastuurkana way taageereen oo dastuurku dee waxa weeye inaad dastuur ay wax ka dhisteen weeye. Eg, dastuurkii hore haddii la eego ama dib ugu noqonno, inaad dee waxa ku qornaa Mahiige iyo ninkii la oran jiray Itoobiyaanka ahaa ee magaca lahaa ee maba xasuusta magaciisa iyo niman badan oo IGAD ka socda iyo African Union iyo Carab iyo Western Unionka, nimanka Westernka ah. Marka inaadeer wax dee kolley annagana khuseeye ma ahayn, waayo dastuurkaas haddii uu dee dastuur annagana qabta uu yahay, dispute area maanu galneeba. Eeg, dastuurkaas hadduu yahay mid annaga magaranaysaa macnaha aynu ku shaqaynayno ama namatala, inaadan dhulkayga dispute area ma galayn. Waxa weeye dhul dee laisku haysto laleeyahay waa laisku haystaana ma noqdeen. Marka dastuurkan inay taageeraan xaq ba u leeyihiin, iyagaa samaystay, nimankii ay soo doorteen oo ku matalayay dowladda federaalka heer golo sare iyo golo hoose iyo xildhibaanba, dee nimankaasaa soo ansixiyey. Marka dastuur ay maanta magaranaysaa ay diidan yihiinna ma aha. Taladooda maaragtay gudahana waxa weeye maanta masiirka inay ka tashadeenna aad baan usoo dhaweynayaa, in ay isla garteen guud ahaanba in khalkhal uu ay ku waday Puntland iyo nimanka Somaliland oo labadiiba maanta bannaanka ay u tuureenna aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan aad halka uga soo dhaweynayaa waxa weeye Nimanka siyaasiyiinta ee xildhibaanada iyo wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada Waqooyi Bari inay maanta deegaanka yimaadaan oo ay yimaadaan meesha la yidhaahdo Ceelbu, Hadaaftimo, Damalla, Xagare iyo Badhanba iyo goobaha kale ee Warsangeli degan yahay ee ay ka mid tahay Carmale iyo Xingaloolba, in haddii Ilaahay idmahayo caafimaadkoodii maanta maxaa ahaytoy laga fekerayo, in maxaa ahayto biyo dhaamin loo wado, in magaranaysaay wax qabad la arki karo inay miiska soo saareen oo maanta lagu faani karo, la oran karaa lehe maamulka waxbuu soo kordhiyey. Marka dee matalaadiina waa joogtaa, isimadiina waa kuwa hadlaya. Waxaan leenahay war hore inoo wada maamulka Puntlandna dee weyn ognahay waxa weeye in uu mar walba ku fekerayey sidii qayb iyo xukun uu samayn lahaa oo bulshada deegaanka degan u kala qaybin lahaa. Niyo soomaalinimana dee kolley wax ka horeysa haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo waxa weeye Soomaaliya soomaalinimadiisa inay marka hore muqadas tahay baa muhiima. Tan kaloo Puntland anigu kolley hadda suldaankan kusoo gaargaaray iyagoo dee hadda uu leeyahay deegaanadan ay ka hadlayaan oo dee waxaaba loo baahan yahay nin gurigiisa ololayo guri kale horta kama hadlo oo taasaaba khalada. Nin hadeertada ciidamadii bannaanka ay taagan yihiin, 6000 oo Calmiskii joogtay ay bannaanka taagan yihiin, ay leeyihiin mushaharkiibaa nalaga goostay oo waxa weeye dhaqaalihiibaa laga goostay oo waxa weeye lacagtii aan xaqa u lahayn ee kasoo bixi jirta aeroboortka iyo dekedda iyo meelaha magaranaysaay dhaqaaluhu uu kasoo galo Puntland oo weliba saamiga aan ku lahayn oo canshuurtan laga siin jiraana laga gooyey, oo waxa weeye nimanbaa musharax isku sharaxaya uu Dani ka mid yahay, Danina uu ka dhigtay business meel uu leeyahay ama meherad uu leeyahay. Taasaa u baahan inay ka hadlaan oo ay falanqeeyaan oo magaranaysaa ay yidhahdaan war maxaa inaga dan inoo ah, xaggay dantu inoogu jirtaa? Marka dee waynu aragnaa odayaashii kale ee ugu waaweynaa Puntland inay maanta ba'ayay baroortu ay ka yeerayso, inay leeyihiin waxa weeye waana la sixiray, inay leeyihiin inay qaylinayaanna waa la arkaa. Marka waxaan leenahay wareedha idinkaaba gurigiina ololayaa ee waxa weeye dad tashanaya oo taladoodii isugu yimi oo gurigoodii ama deegaankoodii madal shir weyn ku qabsaday inaad falanqaysaan inaad looma baahnaa. Waxaa fiican inaad tiina soo falanqaysaan oo dee Puntland baaba hadda leeleecaysa. Ciidamaduna wayba sheegeen oo waxay yidhahdeen anagu waxaanu taageersannahay oo muqadas ah in dowladda federaalka aan hoos tagno, aanu magaranaysaay Xasan Sheikh iyo magaranaysaay dowladda federaalka ay noo taliso, na maamusho. Isimadii way ognahay meeshay marayaan, boqorka guud meeshuu jooga waynu garanaynaa, islaan garaas waynu garanaynaa. Marka waxa weeye nin isimadii iyo ciidankii iyo eliidkii kale oo matalayaba ay maanta Muqdisho fadhiyaan leeyahay soomaalinimaanu doonaynaa, magaranaysaay inuu halka soo fadhiistaan oo meelo kale ay falanqeeyaan oo Soomaali nacaybna uu ku jiro inaad looma baahna. Waana idin salaamaya asxaabi, waa idiin soo dhigayaa. Saalax usiida sii wadina.
Haa, Suldaan Saalaxo ma joogta?
Waay gaal jabiyo waa joogaa awowe, inoo wada, inoo sii wada. Khadka hadda way hagaagsan yahay, xoogaa way hagaagsan yahay, caadi, alxamdulilah. Shirka kan qodobadiida ka soo baxay in dastuurka Soomaaliya la taageero, dowladnimadii maanta Badhan dee laga taageero dastuurkii Soomaaliyeed, in la wado meeshii la oran jiray Waqooyi Bari ay halkaa maanta ku shiraan shirar ku qabsadaan. Maasha Allah, inoo sii wada, guuliga gobonimo way caawa.
May, maasha Allah, isimadu meel wacan bay dhigeen, si qurux badan bay u hadleen. Sidoo kale waxay caddeeyeen deegaanadaas 25 sano la hagraday in maanta ay qurux ka muuqato, inay isimadii isku imaanayaan, dadkii ay wada faraxsan yihiin, dowladnimadii ay soo gaartay mid maamul goboleedba iyo mid federaalismba. Sidoo kale waxay u hambaliyeen dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku saxan yihiin madaxda dalka, kii xumaa ee maxaa la isku jujubnaaye Mahiige iyo dhashii Tigreeg iyo balaayada ee ku wada sixnaayna laga gudbay, horumar loo jeestay.